Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay weerar lagu qaaday magaalada Laascaanood iyo xogaga SSC oo guulo ka sheegtay Somaliland oo dhinaceeda aan xiriir la sameynay ay halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Deni markaan wuxuu wajahaya weerar laba geesood ah, waxaana is hayaan maalmaha soo aadan sarkaal ka tirsan kooxdii Farmaajo, kaas oo horey ugula tartamay xilka madaxweynaha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa generaalka ay Gaalkacyo isku fara saari karaan iyo sidoo kale xaaladda magaaladaas oo walwal badan laga qabo markaan. Waa kuma shaqsiga ah ay Villa Soomaaliya la dooneysa madaxweynaha Puntland, islamarkaana Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ay markaan garbaha ku dhegan yihiin oo ay sidaan. Cabdimadoobena waxa uu ku dhawaaqay hadal la yaab abuuray kuna aadan in qofka ka tirsan Somaliland ama la shaqeeya Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa in lasoo qabanayo, kadibna waalidkiisa lagu horgowracayo. Arrintaas iyo sida ay doonayaan inay u fuliyaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhawo wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidana qeybta hoose noogu reeb. Hana ku bilowne sida xogta lagu helayo, warar culus ayaa lagu qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba qorshuhu uu ahaa in weerarkani uu noqdo xero jiir lagu qabsado qeybo ka tirsan dhinaca bari ee magaalada, balse waxaa weerarkaasi ka hortagay sida ay xaqiijiyeen ciidanka SSC ee fariisimada iyo difaacyada kule aagga bari ee magaalada Laascaanood. Waxaa markii hore bartilmaameedyada koowaad ahaa islamarkaana isha lagu hayay galbeedka magaalada oo maalmihii ugu dambeeyey culayska ugu badnaa Somaliland ay iskugu geysay, balse hadda waxay xaaladda u wareegtay dhinaca bari, waxaana weerarka soo qaaday ciidan uu hogaaminayo Jenaraal Mahad Cabaashe oo doonayay inuu qabsado xaafadaha bari ee magaalada Laascaanood, balse sida ay xaqiijiyeen waxaa iska caabin kala hortagay ciidanka SSC, kuwaasoo sheegay in ay khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawac iskugu jira ay gaarsiiyeen ciidanka Somaliland ee xalay weerarka ku qaaday aagga bari. Ciidamada weerarka soo qaaday ayaa la xaqiijiyey in ay wateen hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana ay iska soo hormariyeen qeyb infantry oo loogu talagalay in ay horsocoto gaadiidka dagaalka islamarkaana ay gudaha u gasho magaalada. Balse sida ay xaqiijiyeen arrintaasi waxaa ka hortagay ciidanka xoogaga SSC ee ku sugan Laascaanood, kuwaasoo sheegay in ay cashar laba ilaawaan ah ay u dhigeen ciidamadii weerarka soo qaaday ee xoogaga SSC, oo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ay qiyaasayaan inuu gaarayo ilaa 20 ruux, iyadoo weliba xoguhu inta ay kusii darayaan in walwal badan laga qabo in weerar kale uu rogaa celisa ay afarta jiho maanta kaga qaadaan magaaladaasi ciidamada Somaliland ee ku sugan jiida hore. Waxaana sidoo kale diyaargarowga ugu xooganaa oo ka socda gudaha magaalada, iyadoo weliba ciidanka Somaliland isla subaxnimadii hore ee saakay ay xoogga saareen dhinaca bari iyo sidoo kale galbeedka aagga waqooyi, halkaas oo lagu arkayo ciidanka ugu badnaa oo kasoo ruqaansaday saldhigyada kala duwan ee ay ku leeyihiin buuraha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kale, war saameyn badan oo dadku ay qaarkood ka argagaxeen ayaa waxa uu kasoo yeeray guddoomiyaha xogaga SSC Cabdimadoobe, kaas oo ku dhawaaqay tillaabooyin la qaadayo laguna ciqaabayo shaqsiga loo arko inuu la shaqeeyo Somaliland islamarkaana uu ka tirsan yahay hay-adaheeda maamul ama sidoo kale ciidamadeeda ama shaqaalaheeda kala duwan. Cabdimadoobe ayaa shaaciyay in qofkii lagu helo inuu la shaqeeyo Somaliland in lasoo qabanayo, la horgeynayo waalidkiisa, kadibna lagu horgowracayo si dadku ay ugu quustaan kamid ahaanshaha, sida uu sheegay, Somaliland iyo sidoo kale maamulkeeda. Waxa uu Cabdimadoobe hadalkiisa intaa uu ku daray in shaqsi walba oo la shaqeeyo Somaliland uu yahay cadowga koowaad ee SSC, islamarkaana uu wajihi doono bartilmaameedyada gaarka. Arrinta hadalkiisa ayaa kusoo aaday xilli uu sii xoogeysanayo nacaybka ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale si gaara Cabdimadoobe oo ay ugu dareen liiska argagixisada, islamarkaana ay ka dalbadeen dunida in lagu dilo howlgal qorsheysan oo dhinaca cirka ah, kaasoo weli laga cabsi qabo in fulintiisa ay gacanta ku hayaan qaar ka mid ah sirdoonka Taiwan iyo sidoo kale xubno kale oo laga yaabo in ay ka caawiyaan Xogta halka uu ku sugan yahay. Waxaa sidoo kale sarkaalkan uu sheegay in ay gudaha u geli doonaan gobolka Awdal oo ka tirsan gobolada la deriska Somaliland SSC, islamarkaana ay qabsan doonaan, iyadoo weliba la marayo hanaanka ku aadan qorshaha Somaliland looga saarayo guud ahaan deegaanadaasi. Dagaalada ka socda Sool, Sanaag iyo Cayn ma noqon doonaan kuwo ku hakada aaggaasi, waxay u gudbi doonaan gudaha gobolka Togdheer, ayuu yiri sarkaalkani. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale jenaraal ka tirsan kooxdii Farmaajo ayaa laga cabsi qabaa in gacan ka hadal uu ku dhex maro gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Galkacyo. Haddii aanu ka horeyno, madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaadkani waxaa booqasho uu ku tegaya magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug. Arrinta uu ku tegayo socdaalkiisa Gaalkacyona waxa uu ku wajahan yahay in uu hogaamiyo qorshaha siyaasadeed ee urur siyaasadeedkiisa ka ah ee doorashooyinka. Waxaa sidoo kale uu doonayaa in uu si dhaba u hubiyo in dadka deegaanadaasi ay taageersan yihiin, iyadoo weliba qaab walba oo iskugu jira muruq iyo maalba lagu maquuninayo doorashadaasi. Dhinaca kalena, waxaa magaalada tegaya Jenaraal Asad Diyaano oo ah sarkaalkii muddo hogaaminayay ciidamada BSF, sidoo kalena xilal kala duwan oo xagga ciidamada kasoo qabtay Puntland, waxa uuna ka tirsan yahay oo saaxiib la yahay kooxda Farmaajo, iyadoo weliba ay wararka qaarkood tilmaamayaan in lacagihii ugu badnaa ay ku bixinayaan saraakiil ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Asbuucan ayuu tegayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug si uu ugu ololeeyo urur siyaasadeedkiisa Mideeye. Waxaase laga cabsi qabaa in Deni iyo Diyaano oo ah laba adduunka isku nacab in gacan ka hadal uu ku dhex maro magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, maadaama codka doorashadu uu noqonayo midka lagu wada tashanayo. Arrintaas oo jirta ayaa sidoo kale gobolka waxaa ka soconaya dadaalo kala duwan oo lagu kala taageerayo labada dhinac iyo sidoo kale kuwo lagu hirgelinayo doorashooyinka. Dhanka kalena, waxaa soo ifbaxaya shaqsiga ay Villa Soomaaliya la dooneyso inuu noqdo madaxweynaha Puntland, iyadoo weliba Siciid Cabdulaahi Deni la doonayo in daaqada laga saaro maalmaha soo aadan si uunan wax saameyn ugu yeelan howlaha doorashada. Villa Soomaaliya ayaa waxay diyaarisay in uu doorashada madaxweynaha Puntland in loo sharaxo islamarkaana loogu ololeeyo Abshir Cumar Huruuse, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kaasoo hadda la aaminsan yahay in Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ay shaqadiisii la wareegtay islamarkaana si gaar ah ay u maamulato. Waxaa sidoo kale qorshuhu uu yahay in Haruuse uu noqdo madaxweynaha Puntland, iyadoo weliba ay gacan siinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibadiisa ay aadka iskugu dhow yihiin ee wax yaqiinsan, islamarkaana hubantidu ay ugu jirto inay Xasan Sheekh ay la dhameysanayaan xilka, islamarkaana ay joogaan boosas aynan filaynin in marnaba gacantooda ay ka bixi karaan. Sidoo kale waxaa soo ifbaxaya in ay jiraan qorshayaal kala duwan oo la xiriira hanaanka isku dheelitirka ee Puntland iyo qorshayaasha ay xukuumaddu wadato. In dastuurka lagu hakiyo halkiisa islamarkaana la furin inta laga gaarayo afti dadweyne, iyo sidoo kale in doorashadu ay ku dhacdo waqtigeedii iyadoo laga fogaanayo dib u dhac ku yimaada, iyo sidoo kale isla jaanqaadka doorashada iyo hirgelintiisa oo ay saameyn ku yeelato xukuumaddu islamarkaana hal dhinac loogu ololeeyo, waxay ka mid yihiin arrimaha sida gaarka ah isha loogu hayo ee magaalooyin kala duwan. Dhinaca kalena, xogtaanu helnay ayaa tilmaamaysa in la joojiyey qorshe walba iyo qaab walba oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku heli karay 2 sano oo muddo kororsi ah, sida in la hakinayo dhammaan wixii mashaariic horumarineed oo deegaanada Puntland laga fulinayay muddadaasi, inta sidoo kale dib uu kaga soo laabtana la sugayo. Sidoo kalena xogta aanu helnay waxay sheegaysaa in Villa Soomaaliya laga yaabo inay abaabusho islamarkaana ay qarxiso fadhiga baarlamaanka, iyadoo weliba lagu soo jeedinayo Siciid Deni islamarkaana la tusayo in ay shaqada ka eriyaan, maadaama uusan hogaamin iyo aqoonteed uunan ku wadin ama ku hogaamin Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka hoos martay heerkeedii hore. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxauu dareensan yahay in Villa Soomaaliya dagaalka ay kula jirto uu yahay mid dhabarka laga jebin karo, islamarkaana La sameyn karo qorshayaal kale oo ka bedelan midka ay adeegsanayaan. Cumar Haruuse iyo kooxdiisa ayaa dhinaca kale waxay u dhaqaajinayaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, balse waxaa xambaarsanaan doona oo dusha ku sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo doonaya in ay meelaha qaarkood wada tagaan oo ay ka wada xaajoodaan arrimaha doorashooyinka. Doorashada soo socota ee Puntland ayuu doonaya inuu kasoo dhex muuqdo, iyadoo weliba dadku ay si weyn u doonayaan inay u arkaan shaqsigan. Geedi socodka doorashada Puntland ayaana ah mid muddo soo jiitamaysay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana walaac ka muujiyeen Puntland oo 24 sano dhisnayd in lagu burburiyo 40 waa 24 saacadood ama 24 beri oo kooban marka doorashadu ay noqoto mid la isku khilaafo ama aan lagu heshiinin. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidadana qeybta hoose noogu reeb oo ku xirnow Dhambaalka Wararka oo wehelkaaga ka dhiga. Nabadgelyo.